Dhammaan madasha tan inta kasoo qayb gashay waan salaamaya. Safiirka dowladda Jabuuti, safiirkeena Somaliland, barsaab ku-xigeenka, maamo Adna Aadan, sheekha madasha, sarkaalka, fanaaniinta, abwaaniinta iyo dhammaan dad kasoo qayb galana. Cabdirashiid si gaaraan u ammaanaya, waxaan leeyahay mudan Cabdirashiid oo mahadsan tahay. Horta madashan iyo sheekha Ilaah baa jecel, sababtoo ah anigu shaksiyan xildhibaan baan ahay, gobol Sanaag ka soo baxay, degmo Ceergaabo, dooxa uu ku aasan yahay Sheekh Ciise ee Ceelaya la yidhaaho. Waxaa halkaan ka helay in ku dhow 1000 cod dooxa dhexdiisa, oo dooxa biyo leh oo biyuhu socdaan. Marka halkaas baa aan cod badan ka helay. Maanta anigoo iska maraya halka wasaaradda waxbarashada invitationka ii keenay isku beega Ilaahay. Isxaaq baanu u hoynay habeenkii, waanu ku allabarinay, waan u ducaynay amwaadda halkaa oo sheekhu Sheekh Isxaaq ugu mudan yahay oo halkaa ku aasan. Halkaa markaan ka wada hadalnay, raggii halkaa jooga waxay yidhaaheen wax kastaynu ka wada hadalno, haddaan Sheekh Ciise sii shaambadayn ma soconayso, ama Sheekh Samaroon haddaanu shaambadayn, labadaa shaambad haddaan la helin ma soconayso arrinkaasi. Arrinkaa waanu qaadanay, Sheekh Ciisena waanu soo marnay, isna waqti baanu halkaa joognay. Marka halkaa Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon iyo Sheekh Isxaaq, culimmadii oo dhami dee gobolka Sanaag bay ku aasan yihiin, waana gobol laga soo tafiirmay. Maanta waan ku faraxsanahay inaan xafladdan joogo. Abwahangaas, abwaan Dahangaas, waxaan leeyahay dee xildhibaankiinuna wuu kula socdaayo, ogow waad masalaamantii.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya.